Ceelka markaa waxaa u harsaneyd in la qarxiyo oo keliya intii laga neefiyo, markaa pipelinekii la dhigo oo badda la geeyo, kabacdina shidaalka lasoo saaro. Intaasun baa u dhinayd. Gaalkii Raymond wuu hadlay, rag odayaaloo fara badan oo reer SSC markaas way hadleen. Gaalkii Raymond la odhan jiray ee shirkadda Conoco uu ahaa managerka guud ee caalamka oo dhan oo meesha joogay, markii uu xafladdii sameeyey oo la qadeeyey kabacdi ayuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: "Batroolka kani ama ceelkan batroolka ahi waa ceelka 11aad ee caalamka ugu weyn, Holhol. Waxa weeyaan waana kii aad ku barwaaqoobi lahaydeen reer Sool gaar ahaan ama reer SSC markaas, kii aad ku barwaaqoobi lahaydeen weeyaan. Waa kii Somaliland ku barwaaqoobi lahayd. Degaankiinuna wuxuu noqonayaa degaan loo soo shaqo tago oo waxa weeyaan ceelka la yidhaahdo Holhol." Ceelka Holholeed ee shidaalka ah ee kaydka ah, haddaan taariikhdiisa in yar idinku noqdo, 1988kii ayaa dhulka kan gobolka Sool waxaa lagu sameeyey survey baa lagu sameeyey. Surveygaasi wuxuu bilaabmay adigu bishii lixaad 1988kii ayuu bilaabmay. Shirkad la yidhaahdo Western Geophysical Company ayaana surveygaas bilowday. Surveygaas wuxuu soconayay muddo 3 bilood ah. Dhul badan baana la survey gareeyey oo la baadhay oo gobolka Sool ka mid ah. Mar labaadna waxa weeyaan survey baa la sameeyey. Surveygu laba jeer buu ahaa. 88kii bishii lixaad ilaa bishii sagaalaad surveygaas waa socday. 89kii bishii labaad na mid labaad baa la sameeyey. Anugu waxaan ka mid noqday shaqaalihii 1989kii surveygii shirkaddii la odhan jiray Western Geophysical shaqaalihii ay qaateen labourka ahaa ee kuuliga ahaa baan ka mid ahaa. Qiyaasta markaas 17 iyo 18 meelahaas inaan jira baan filayaa. Bakhtiyaanasiib baana ku helay. Gobolka Sool ama reer Laascaanood waxaa laga qaatay shaqaale labour ah, in yar baa technician ka ahayd. Calaa ayi xaal, 89kii anigu waxaan ka mid noqday dadkii shirkaddii Western Geophysical surveyga ku sameeyey, ka mid noqday shaqaalaheeda. Dhul badan baanu maray. Halkaa waxaanu gaadhnay Garowe dusheeda, xaggana waxaanu gaadhnay Hawd. Waxay socotaba annagu raggii helay ceelkaas shidaalka ee Holholeed baanu ahayn. Toddoba line baa nala soo galay Holhol. Toddobada line batroolka surveyga lagu sameeyey aad baan ugu noqnoqonnay soonaha Holhol, Dhadhin Deelan, Holhol, Darye Geesa Weyn, ilaa iyo meesha la yidhaahdo ceelka Hadir Barcadle loo yaqaano Barcadle ama Dhubuq Dhubuq ama Sirji Fadri loo yaqaano. Intaas dhowr iyo toban survey baa nala galay ilaa buurta. Xitaa buurta xagga shaan uga dhacnay, siijeed baan uga dhacnay, boor iyo daaman intaan dusha ka fuulay. Halkaas markaanu ku noqnoqonnay, satellite-yada iyo wax waliba waxay sheegeen in ceelkii ugu weynaa meeshaasi uu ku jiro. Shaqadii calaa iyo xaal 89kii bay noo soo dhammaatay. Haddii ay soo dhammaatayna, waxaa qadaraaskii qaatay shirkad la yidhahdo Barker. Qadaraaslaha ugu weynna wuxuu ahaa Conoco, shirkadda Conoco la yidhahdo ee Maraykanka ah bay ahayd. Barker waxay samaysay drilling holekii bay samaysay, wayna qoday shidaalkii. Haddii ay qodayna oo ay muddo wadana, waqti dheer ay wadana, 89kii ilaa iyo 90kii markii ay soo cagcageynaysay, muddo 6 bilooda inay ku jireen baan filayaa. Waayo raggii waagaa noolaa ama dadkii waagaa joogay waxbaa ka nool. Shirkadda Barker way qoday shidaalkii, wayna daloolisay, waana la helay. Shidaal aad u fara badan baa la helay, waxaana lagu sheegay inuu yahay ceelka ugu weyn ceelasha geeska Afrikada Bari ama Africa oo dhan ba. Batroolka ugu badan ayaana ku jira. Sidaas ayaana Soomaaliya ku noqotay waddanka 11aad ee caalamka ugu batroolka badan, waddanka 11aad ee adduunka ugu caalamka o dhan ugu batroolka badan. Dunidu waa 200 iyo dhowr waddan, ilaa 195 baa dadku ku sheegaan inta ilaa 200 inta udhexaysa, laakiin waddanka 11aad buu noqday ceelka Holhole daraaddeed. Ceelkii markii la dhammaystiray, drillingkii oo wax walba loo dhammaystiray, ayaa gaalkii ugu sarreeyey shirkadda Conoco wuxuu sameeyey Wuxuu yidhi hawshu waan soo gebagabaynay, wayna dhammaatay. Raymond baa la odhan jiray, ninkii garanayaa garanaya. Ninkaa Raymond xaflad buu sameeyey. Xafladdaas uu sameeyey 1989-kii dabayaaqadiisii inay ahayd baan malanaya, ama December bay ahayd, 11aad iyo 12aad midun bay ahayd. Xafladdaa uu sameeyey geel badan baa lagu qalay. Conoco, ninkii garanaya ceelka Conoco ee Holhol, waabaa laga sameeyey. Dadkii reer SSC markaas gobolka Sool ahaa ayaa la isugu yeedhay. Haddii la isugu yeedhayna xilligaa waxaan u malayaa garaadadu inay ama ismadu inay afar ahaayeen baan jeclahay: laba Faarax Garaada iyo laba Maxamuud Garaada, Garaad Cabdiqani iyo Garaad Soofe, Garaad Salebaan iyo Garaad Ismaaciil Ducaale. Ilaa naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaantood. Afartaa isim baa jiray. Dad badan baa la isugu yeedhay, dhowr boqol oo qof gaadhaya, dhowr kun oo qof gaadhaya. Geel buu ku qalay gaalkii Raymond la odhan jiray. Xaflad buu sameeyey soo xidhitaan ah ceelka. Markaa waxaa u harsaneyd in la qarxiyo oo keliya, intii laga neefiyo markaa pipelinekii la dhigo oo badda la geeyo, kabacdina shidaalka lasoo saaro. Intaasun baa u dhinayd. Gaalkii Raymond wuu hadlay, rag odayaaloo fara badan oo reer SSC markaas way hadleen. Gaalkii Raymond la odhan jiray ee shirkadda Conoco uu ahaa managerka guud ee caalamka oo dhan oo meesha joogay, markii uu xafladdii sameeyey oo la qadeeyey kabacdi ayuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: batroolka kani ama ceelkan batroolka ahi waa ceelka 11aad ee caalamka ugu weyn, Holhol. Waxa weeyaan waana kii aad ku barwaaqoobi lahaydeen reer Sool gaar ahaan ama reer SSC markaas, kii aad ku barwaaqoobi lahaydeen weeyaan. Waa kii Soomaaliya ku barwaaqoobi lahayd. Degaankiinuna wuxuu noqonayaa degaan loo soo shaqo tago oo waxa weeyaan barwaaqa ah buu noqonayaa. Laakiin hal shuruud baa idinkaga beegan, hal shuruud baa idinka xigta buu yidhi. Wuxuu yidhi: Soomaaliya way burburaysaa, madaxweynaha hadeer joogaan Maxamed Siyaad Barre wuu dhacayaa, dagaal baana dhacaya sokeeye. Dagaalkaasi markuu dhaco oo waddankaasi uu burburo oo uu kala dhaqaajiyo oo qabaa'il la isu dilo kadib ayaa markaas batroolka laydin soo saari doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah bismillahi kariim. Intiina halkan fadhida intooda badani ma gaari doonaan buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inta dhalinyarada markaa carruurta dhalinyarada ahayd aad ku yaryarayd, anigu aan ka mid ahaa, ninkastoo qof kastaba dee qadartiisa Alla qoray. Wuxuu yidhi: dadka dhalinyarada halkan iga muuqda ayaa laga yaabaa iyagoo odayaala in lasoo saaro shidaalkaas. Soomaaliyana dagaal baa ka dhacaya. Sidaas ayaa xafladdii xidhitaanka lagu sameeyey, waana lagu kala tegey. 2 bilood ka bacdii ama 3 bilood baan umanaya kadib xafladdii waa kii dagaalkii sokeeye dhacay. Maxamed Siyaad Barre waa tii waddanka laga saaray, Allah naxariistee. Dowladdiisi waa tay dhacday. Wixii ka dambeeyey baa ka dambeeyey. 34 sanaan marayna haddeer, xilligii way ku beegan tahay saan filaya. Horta taariikhda ceelka Holhol waa kaas, waana ceel 11aad ee caalamka ugu weyn. Haddeer waxaan maqlayay dowladda federaalka baa Qatar kula soo gashay heshiis. Dowladda federaalka ay xaq bay u leedahay inay heshiis caalamiya soo gasho, iyadaana ka wakiila Soomaaliya, taasi dhibaato ma leh. Laakiin berigaas dowladdii Siyaad Barre oo jirtay, shirkadda Conoco way ka maarmi weyey dadkii deegaanka ahaa, way la tashatay. Markii la bilaabayay surveyga lagu bilaabayena 88-kiina way la tashatay. Markii ceelka la qodayna way la tashatay. Mar walba isimadii markaa joogay, naxariis janna Allah ka waraabiye, dadka degaanka, reer miyiga, kulligood oo dhan way shirin, cuqaasha way isugu yeedhi jireen, kamanigu waa isugu yeedhi jiray, dowladduna waa isugu yeedhi jirtay, waana la wargelin jiray. La'aantood waxba lama dhaqaan jirin. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheikh, haddii aad heshiis soo gasheen oo Qatar la soo gasheen, Soomaaliya in batroolka loo saaro way fiican tahay, in fakriga iyo dhibaatada laga baxaana waa fiican tahay. Laakiin waxaa laydinka rabaa dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Xamsan uu ka yahay ra'iisul wasaaraha ka yahay, waa in ay la tashadaan dadka deegaanka. Heshiiskaas marka la gelayo, sideedaba heshiiska dowladda federaalka ayaa xaq u leh inay gasho, laakiin waa in lala tashadaa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka waa inay ka siisaa doorkoodii, waayo ceelka kan waxaa weeyaan dhibaato badan baa naga soo gaadhay. 34 sanaan waardiyeynayno, ilaalinaynay, ka hor baa la ilaalinayey, deegaanka iyagu ku yaallaa, ixtiraam baa la mudan yahay. Waxaa la rabaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo wasiirka batroolku intuba inay la tashadaan dadka deegaanka. Haddii heshiiskii uu dhacay dhibaato male, laakiin waxaa la rabaa in ay dowladda SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo lagala tashado.
La'aantood waxba u suurtoobi maayaan. Horena uguma suurtoobin ilaa Maraykan 1988-kii nalaka maarmi waa, maantana nalakama maarmi karo. Dad ahaan baa noola ka maarmi karayn, dowlad ahaan baa noola ka maarmi karayn, si kasta noola ka maarmi kari maayo. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa war hadalkii uu Raymond nagu yidhi, madaxii ugu sarreeyey shirkadda Conoco ee caalamka oo dhan oo Maraykan ah, maantuu taagan yahay 34 sannadood ka bacdi. Wixii uu sheegayena way dhaceen. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah ha la is ixtiraamo. Deegaanka dowlad baa ka talisa, maamul goboleed baa ka jira. Waa in la tashi buuxda lala sameeyaa. Heshiiska gala dhibaato ma leh, laakiin waa in si deg dega loola sameeyaa la tashi maamul goboleedka SSC Khaatumo, odayaasha deegaanka iyo cid walbaba. Hadalka waxaan ka baxayaa, war la'aanta waxba ma suurtoobayaan dowladda federaalka ah. La'aantayo reer SSC iyo dowladdooda iyo odayaashooda iyo cuqaashooda iyo garaadadooda la'aantood waxa ma suurtoobayaan. Waliba maanta dowlad baan leenahay anagu, maamul goboleedda hoos tagaan nahay SSC Khaatumo. Haddaa heshiiskii noo soo gasheen, waxa weeyaan kii localka ahaa iyo inta ka dhiman, dastuurkana waxaa ku qoran sida loo qaybsanayo khayraadka. Annagu 30% baan leenahay reer SSC. Khayraadkaas marka lasoo saarayo dastuurkay ku taallaa, la tashina waa ka leenahay. Oo waxa weeyaan la'aantay waxba suurtoobi maayaan. Hadalka waxaan ku soo ururinaya Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka batroolka, intuba waa inay deg deg arrintaas wax uga bedelaan oo ay la tashi buuxa la sameeyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan maamulka SSC Khaatumo oo madaxweynuhu hormuud yahay. Waa in lagala tashadaa. Haddii taasi dhici weydo, waxa weeyaan waa jujug meeshaada joog, waxba ka suurtoobi maayaan. Saasaan kula talinaya dadka deegaankana. Waxaan leeyahay, adeer, 60 sannadood ilaa iyo shirkadihii Shell la odhan jiray iyo Amoco 1954kii ilaa iyo maanta, dhulkeenna batroolkiisa innaga ilaashanaynay, innaga ayaa waardiyeysanaynay. Maantana sidii baa loo waardiyeynaya. Dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynuhu ka yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyaana joogta. Khayraadkiinana ilaashada. Waxa weeyaan yaana laydin gacan dhaafin, reer SSC o.